Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa markii shirkaddeena Sahal Software iyo Macalin Maxamed Gurey oo insha Allah maanta waxaynu eegi doonaa sida aan u bedeli karo background-ga dambe. Hadda sidaa iskaga bedeli kari lahaa miiskan iyo background-ga dambe oo aan sawirka background dambe uga bedeli lahaa. Okay, marka horeysa sida caadada ahayd aynu kusoo baranay, waxaad tegaysaa quick selectionka si aan marka hore selectan highlight u saarto. Okay, kadib waxaan sameynayaa highlight ayaan saaranayaa. Sawirku inta uu leeyahay ayaan highlight saaranayaa because of inaan move garayaan rabaa ka qaado meesha. Kadibna minus ayaa dalbanaysaa, dhulkan uu kaasoo galgalay ayaad kasoo celinaysaa. Mar walbana waxaad ishaada ku haysaa oo ka taxadaraysaa inuu meelaha qayb kaa galgalo. Okay, tabtaa marka aad u wada saaratid highlightka, waxaad qaadanaysaa move toolka, calaamadda yar kasarka move toolka ayaad soo qaadanaysaa, kadibna dragging baad ku sameynaysaa adoo jiidaya. Okay, background aad keenaysaa. Backgroundga markaad keentid, waxaa fiican in aad ku xisaabsantay picturekan hadhow inaan pixelsku lumin, pixelsku inaysan lumin, because haddana siisa ku yareeyo pixelska ayaa iga lumaya. Marka waxaan sameynayaa dushiisa layer one baa right click oranayaa, waxaan oranayaa convert to smart object. Okay, markaan dhahdo waxaan taabanayaa Control plus T. Kadib Control plus T markaan taabto waxaa ii furayaa highlight. Kadib waan soo yareynayaa sawirka. Waxaan doonayaa inaan isqabadsiiyo sawirka iyo backgroundiga dambe oo la moodo inuu meeshu sawirku yaallo. Haddana waad aragtaa wax pixels ma lumin oo sawirku mar walba wuu qurux badan yahay. Laakiin haddii aan samayn lahaa aanan dalban lahayn convert to smart objectiga, pixels fara badan ayaa iga lumi lahaa. Marka pixelskaas hadhowtuna damage bay pictureka ka keenayaan. Okay, tabta markaa pictureka meesha u keento, waxaa rabaa inaan ku fadhiisiiyo kaabada, inaan ku fadhiisiiyo ayaa rabaa, aan kaabada ku fadhiisiiyo. Marka waxaa dhahaysaa right click. Waayahay, right click markaad tirahdid, flip horizontal baad oranaysaa. Kadibna sawirka wuxuu kugu jarjarsanayaa xaggan oo dhinacan ayuu ku eegayaa. Okay, markaad flip horizontal tiraahdid, bartaas ayaad automatically iron sidii wax ku fadhiyo oo kale u saaraysaa. Okay, tabta markaa u saartid, move toolka tegaysaa. Waxaad kaloo samayn kartaa inaad calaamadda ayare tigta ah ka apply garaysid. Okay, tabtaa marka ay tahay, aan xoogaa arrowga isticmaalo, xaggan soo yaro durkiyo. Okay, tabtaa marka aad tiraahdid sidaa meesha ugu simatid, maxaa kaa maqan? Waxaa soo qaadataa bal zoom, soo zoom garayso adigoo taabanaya Z, kadibna soo dhaweysanaya. For example oo kale, haddana halkan oo kale wuxuu kaga soo jiraa sawirka. Dhulkan oo kale inaad hagaajisaa lagaa rabaa. Hadhowtood waxaad samaynaysaa quick selectionkaad adeegsanaysaa mar walba pluska, waadna iska yaranaysaa mar kasta. Kadibna Control X oo kad ayaad adeegsanaysaa mar walba inaad wixii meeshii ka move garayso oo ka jarto. Okay, Casharkeena maanta halkaasuu inagu joogayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.